Qofkii dembi ku dhaca oo akhriya laba aayadood oo Qur'aanka ka mid ah, kadibna Ilaahay istikfaar weydiista, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa tabaaraka wa tacaala. Bini aadamkan Ilaahay baa abuuray, fitno iyo dhibaato inay soo wajahaysa inta adduunka uu ku nool yahayna ka suuli mayo, laakiin waxaa la rabaa inuu Ilaahay u toobad keeno. Marka Ilaahay la xusuusiyo, inuu Ilaahay xasuustaa la rabaa. Markuu dembaabo, inuu istikfaar la yimaadaa la rabaa. Addoonka Ilaahay waxaa waajib ku ah inuu naftiisa ka warqabo oo toobad iyo istikfaar uu ku ilaaliyo, uu joogteeyo camalka wanaagsan ee saalixa ah. Acmaasha wanaagsan iyo cibaadooyinka sarreeya waxaa ugu weyn waa inaad Ilaahay u toobad keentaa. Allihii dhaafitaankiisu uu waasic ahaa ee dembigaada dhaafaya, towbaddaada aqbalaya, kuu turaya, kuu naxariisanaya, Rabbigeen ayaa noo furay, walaalayaal, baabka towbada. Addoommadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u tilmaamay baabka toobada meeshuu ka jiro, wuuna ka aqbalayaa mar haddii naftu aysa imaan kalxamaha, qorraxduna aysa ka soo bixin meesha hadday u dhacdo. Adduunyada tan ee, walaalayaal, aan ku noolnahay waxaa ka buuxa fitan iyo isbedbeddel badan. Naftu way daciifaysaa, waxay u baahan tahay marka towbad iyo istikfaar iyo in laga qoomameeyo wakhtigii naga tegay aan dayacnay, iyo in lagu dadaalo in nafta la nadiifiyo, laga nadiifiyo khaladaadka iyo dembiyaasha, tawxiid iyo ikhlaas lagu nadiifiyo, laga nadiifiyo shirkiga iyo dembiyada waaweyn, duca iyo istikfaarna lagu nadiifiyo, la ilaaliyo tahaarada, salaada, soomka, xajka, cumrada, acmaasha wanaagsan iyo dhammaan wixii khayr ah. Arrimahaasoo dhan raad weyn bay ku leeyihiin, walaalayaal, dembi dhaafka iyo inuu Ilaahay kuu cafiyo dembigaadii. Qofka muslimka waxaa la rabaa intuusan dhiman inuu wixii xuquuqa uu galay u celiyo, ka xalaal noqdo intuusan dhiman. Taasna khaas kuma ahan dhallinyarada iyo dadka yaryar, bal qofka caalimka ah ayaa u baahan, qofka da'da ah ayaa u baahan. Qof ka maarma toobad iyo Ilaahay inuu u noqdo, naftiisana uu la xisaabtamo, ma jiro qof arrintaa ka maarma. Waxaan rabaa, walaalayaal, markaa inaan idinku baraarujiyo arrin muhiim ah. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: laba aayadood oo kitaabka Qur-aanka ka mid ah, qofka markuu dembaabo hadduu akhriyo, kadibna astakfirullaha uu la yimaado, Ilaahay waa u dhaafayaa. Asxaabtiisii la fadhiday kuwa ka mid ah waxay weydiiyeen: oo waa labadee aayadood aan ka faa'iidaysanne? Noomuusa sheegin bay dhaheen. Hase yeeshee musxafkii ayaan furnay, gaar ahaan musxafkii ee tartiibka ahaa sidii Cabdullaahi ibnu Mascuud u tartiibsaday. Waxaan akhrinay Suuratulbaqara, aayadna kamaana helin. Suuratunisaa ayaan akhrinay, saa waxaan soo gaarnay aayadda Ilaahay uu leeyahay:
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Qofka xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, kadibna astakfirullaha uu la yimaado, Ilaahay waa u dhaafayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: aayaddaas qabta. Kadibna Aal Cimraan ayaa akhrinay, saa waxaan soo gaarnay aayadda ah:
والذين إذا facaluu faaxishة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Kuwa xumaanta sameeya ama naftooda dulmiya ee Ilaahay xasuusta, dembidhaaf weydiista, Ilaahay mooyaane cid kale dembiga ma dhaaftee, dembigaan aan sii joogtayn, Ilaahay waa u dhaafayaa dembigay sameeyeen. Ilaahay kadib wuxuu nooga warramay aayadda dambe abaalmarkay leeyihiin: ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim Wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Aayadda fii suurati Nisaa iyo fii suurati Aali Cimraan. Markaasuu yidhi waa labadan aayadood, labada aayadood haddaan dib idii xasuusiyo, Ilaahay muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Aal Cimraan aayadda 135 ilaa 136.
والذين إذا facaluu فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Iyo aayadda fii suurati Annisaa ee 110.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Aayadahaas ku kala jira suuratu Alcimraan iyo suuratu Nisaa, qofka dembi hadduu ku dhaco o akhriyo astakfirullaaha uu yidhaahdo, Ilaahay waa u dhaafaya dembigiisaas. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi markuu ka hadlayay aayaddaasi dambe ee fii suurati Annisaa, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Wuxuu Cabdullaahi ibni Cabbaas yidhi markuu aayadda fasirayey, Ilaahay addoommadiisa wuxuu u sheegayaa dulqaadkiisa, cafintiisa, karaamadiisa iyo raxmadiisa siday waasica u tahay iyo dembidhaafkiisa. Qofka dembaaba, dembigaa ha yaraada ama ha weynaado, huma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima, kadibna astakfirullaha yidhaahda, Ilaahay waa u dhaafayaa, walow dembiyadiisaba samaawaadka iyo dhulalka iyo buurahaba ha ka weynaadeen. Allaahu akbar. Naxariista Ilaahay waa sicsana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cafin iyo dembi dhaaf, aniga iyo adinkana inuu Ilaahay xumaanta naga ilaaliyo, waana caradiisa kasban ayaan weydiisanaynaa. Waxaan kaloo weydiisanaynaa inuu naga yeelo oo naga dhigo addoommadiisa muttaqiinta ah ee sunnada iyo waddada saxda ah ku sugnaada, dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay Ilaahay la kulmayaan. Wallaahu aclam, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Hana hilmaamin inaad ku soo biirtid Badbaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.